Way fahanti soomaa? Noloshii dhan waxay igu noqotay cariiri. Adaama kaa baqayaaba, wallaahi bilaahi tallaahi, adaan Daahir oo kaa baqayaane. Dhegeyso, waxbaa i fiirin, dhegeysa, sheekan kuu sheegaya. Daahir, nolosheedu waxay noqotay cariiri, cabsi, wiswis, waswaas. Ani dhan meelaan joogo wallahi inaan aqoonin. Noloshii dhana waxay igu noqotay cariiri. Gabalka gooruu baryay ma aqaano, waaga gooruu baryay ma aqaano. Sariirtii waxaan ku noqday yacni qof iska saaran, ma fahante? Ilmahaygii kama warhayo, iskuulka gooray aadeen ma aqaano, gooray imaadeen ma aqaano. Yacni sariirtaa iska saaranahay, ma fahante? 24 hours TikTokan ku jira, maanta dhan qol baan saaranahay. Okay, waxaan dhahay aniga maanta haddaan xanuunsado, ani Zambiya ehel iima joogo. Haddaan maanta waasho, qof ixirxiranaya ma joogo. Dadki aan ilmaha u dhalay waddanka joogo koray iga wada fiirsanayaan. Xanuunka qofka bini'aadanka laguma naco, qofku wuu xanuunsan karaa, wuu isdaba mari karaa. Ilaahay baa ii keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Okay, waxaa lay dhahay lacag baa raadsanaysaa. Lacagta aniga aan raadsanayo oo yacni lacag waa u baahanahay, ilmaha haystaa in waddanka layga saaraan oo waddanka waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday, waa ku silcay, ehel kuma haysto, arxan kuma haysto, ma fahante? Lacagta isiisay baa lay dhahay ku kaxayso ilmihii. Daahir, waxay u baahan yihiin guri ay degaan, family lacag lehay ka soo jeedaan, way ii awoodaan inay ilmahooda guri dejiyaan ee waddanka iga wadaan, way ii awoodaan. Waxay ii dhaheen way waalan tahay, waxay i dhaheen balwad bay leedahay, waxay dhaheen markay cabtay qadka soo gashaa. Anigoo waalan, anoo cabtooy ah, anoo khaniisad ah bay biil ii dhibeen, ilmihiina kori bay dhaheen, ma fahanti? Yacni qof waalan oo cabtooy oo mas-uuliyad qaadi kara ilmo ma hayn karto. Yacni saas ay tahay, waxay go'aan ku gaareen cidda Zambiya joogta dhan iima kala harnaani. Hal qof oo mu'min oo intuu ii imaado uu nolosheeda arko, gurigayga imaado, "Naciimoy, maxaa kugu dhacay?" idhaho waan waaye, ma fahante? Marka aniga aba ummadda dhana i wada nacday, hurdo ma helo. Daawo depression soo gala, dhakhtaraa laga geeyey. Daawadii markaa cuno carabka i weynaanayo. Daawadii waa iska joojiyey. Hurdo markaan ka raadiyo carabka i weynaanayo. Meelaan u socdo ma aqaano, meelaan ka socdo ma aqaano. Arxan ma haysto Daahir, ehel ma haysto. Dadka dhan waxay dhaheen lacag baa lagu siiyey. Abo, $4,500 ay siisay, kheyr Allah ku siiye, ma xumo, laakiin $4,500 lix cunug miyaan ku wadaa? Familkooda gaajo ma hayso, Daahir. Cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalaane, cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalay. Okay, ninka hadduu igu xumaaday, waa tolka inay ii wanaagsanaadaan. Tolna waayey, ninkii ilmaha iga dhalna ima fahmi karo. Hurdo waa waayey, ilmihii waa ka waasha. Daahir, garab ma haysto. Waxaan leeyahay ooyintii lacag ku raadsanaysaa. Daahir, aniga Daahir waa shaqaysanaya, lixdeedii lixaad waa qabaa. Daahir, qof aan wax weydiisan karaa xataa malay dhahay. Waxaa leeyahay TikTokay gashaa naagtan, yay ku duubin. Dadkii dhan baa Daahir iga cararaya aniga, dadkii dhan baa iga cararaya. Noloshii waxay igu noqotay cariiri. Haddana waxa ii dheer wiswis. Daahir, haddaan soo qaato cunto ee shaqaalaha subiso, waxaan leeyahay candhuuf may ku tuftay, wax may ku dartay, waa wiswisayaa. Hadalkayga isma qawaafayo. Qof baan aadaya, qof caayaya waa la soo caayaya. Dadka dhan wadada ii qaadan, ma fahamtay? Mar kasta dhiiqaa lugaha laga gelinayaa. Ummadda Soomaalida way inacday, dadka Saambiya way inaceen. Noloshayda dhan waxay gashay cariiri, ma fahantay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahaasaa ii kartay, ma fahantay? Guurkaygina waa xumaaday, ha xumaaday. Gabar Soomaali oo la furi jira, Daahiro. Waxaan rabay hadduu ninkii igu xumaaday oo xanuunkayga iyo waxaan dareemaya leela dareemaynin, familka inay ila dareemaan, ay dhahaan gabadha qaad ilmaha. Ilmaha hadda waa laygu korsanaya. Ani anoo xanuunsana ilma laygu korsanaya, anoo waalan ba ilma laygu korsanayaa. Say sheegeen, anoo cabtooy ilma igu korsanayaan, ma fahantay? Laakiin waxay gara waayeen anigoo xanuunsan inay dhakhtar igee waayeen. Waxay gara waayeen anoo xanuunsan inay
Kalimatii shiiqaasha ahayd baa shiiqaashiina ma nagu soo wareerda?
Gal shiiqaashaada wase, gal, gal, adaaba caayayso dhehaysa, gaariyay kugu dhex wasan, adaaba i dhehaysay.
Hadda gaariga kugu qaataan waa sax, caddayn baan hayaa anugu.
Haa, aniga aboowe.
Ee ana wanaag kaama sugaayo.
Malna Ilaahay keeno Zambia iyo Tanzania iyo
Daahir Diino, muudka gal. Daahir Diino, muudka gal.
Muud galniyo annaga wax
Inay salaada tukataan weydiinaa, muudka gal.
Marka maalmanaad sii socotay, markaa noo timaana waa jalaqwalaq iyo baktiyaa laga jiraa. Gabadhaa dhegeysano, ha nafisto. Mudgal midgaana tahay wax la guursada maayo.
Haye, sii day, sii day.
Soco.
Abo, horta aniga waa xanuunsanahay. Xanuunkana Ilaahay baa keeno, ma fahante? Aan xanuunsanaado, haddii aniga ciyaalkayga aabbahood uu i garab istaagi waaye, waxaa fiicneed ee ku quruxsaneed ehelka inay garab istaagaan, ma fahante? Anigoo lay jiijiidanayo, lay silcinayo baa inay layma imaanin. Maxaa kugu dhacay, Naciimoy? Midna layma dhihin. Daahir, xaq baan u lahay, maadaama ani Zambiya ehel ii joogin, dad ii joogin, arxan ii joogin, ma fahantay? Qofka bini aadankana wuu isdaba mari karaa. Aniga waa xanuunsanahay, hurdadii waa ka guuray, jiif waa ka guuray. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waaga suu u baryay ilaa hadda biyo cad baa iga degayo, cunto xataa dhuunteeda ma mari karo, igama daadegayso, ma fahantay? Ee karog oo laba saar familka aniga aan ilmaha u dhalaya ku soo hartay. Aniga maanta lacag iyo hanti iyo inay guri idejiyaan intaba iima weynin. Ee waa la xumeynayaa, nolosheeda dhan baa la baabi'inayaa. Daahiro, ani nolosheeda way baaba'day. Ee lacagta isiisana ilaa hadda waa hayaa, ma fahantay? Gacantaan ku hayaa, because wax ii qabanaysa male. Haddaan ilmaha ku raro Zambia, waxaan ku geyn karaa Nairobi, guri uguma kiree karo. Inaan silco oon sii rafaado ay rabaan, ma fahantay? Anigana ina adeer ma silcayo, mana sii rafaadayo. Adiliisti ayagaa saan ii galay, ayagaana i aasanayo. Haddaan waashan ama meelaha igu tuuray, horta ima xerxerayaan, laakiin Zambiyaankaas iska jijiidanayo. Laakiin waa lagu aasiyaa Zambia ayaga.
Markay dhammaysato Daahirow, hadalkiisa Information baan hayaa.
Maxaa dhamaysan? Daahir ninkaasi, Daahir ninkaasi.
Daahiro, gabadha ha kaa nafiside, adigu ma nafisaysidee.
Asi Daahir waa kaa gelayaa muudka. Ina adeerow, hadal, hadal.
Ayaa hadal.
Hadal, waa kaa gelayaa muudka.
Muudgal. Marka dhegeyso, gabadhan qolkii ugu horreeyey oo laga soo qabto qolkaygu ahaa, qolkii ugu horreeyey oo lagu caawiyeyna qolkaygu ahaa, qofkii u horreeyey oo dagaal u galayna anuu ahaa. Dagaalkaan u galay dagaal xaqdarraa buu ahaa, si toosaniyo. Waxaan ku caddaynayaa, gabadha tan gaari baa la siiyey, guri baa la siiyey, biil joogta ana meel baa loo saaray, si laandheerinimo ah baa loola dhaqmay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku wiilkaas Cumar Maxamuud Ifaarax Shurwac si nasabnimo ah buu caruurtiisana u korsaday, iyadana u dhaqaaleeyey. Fiiri, baa laga dheehan karaa hadda. Bal daya see u egta. Hal cilad bay leedahay. Ciladay leedahay waxay tahay, qoftan kow, balwad bay leedahay. Labo, waa boorso, ciddii u timaadaa kaxaysataa, carruurtiina kama warqabto. Caddaymaheedii baan haynaa, iyadoo lagu haysto meeshii la yidhaahdo Burundi lala aaday, isna carruurteedana ka warqabin, dan iyo helan aysan ka lahayn, oo iyadii xaalad kale iskaga jirta. Ninkuna sababuhu ku furay oo kula diriiray waa noocaa weye, waa jalaq walaq si toosan iyo jalaq walaqdii saxda meesha ka keena waaba iyadaba. Waa qoslaysaa day, way ogtahay waxaan ahay oo dhan bay ogtahay, oo Ilaahay igu ogyaan ku anuu dhaaranaya. Weligaa maar daara calisu, weligay ma dhaaran anugu, runtaan sheegayaa. Qofta tan adeer wax ka maqan lama arko. Nabad bay ku nooshahay, barwaaqay ku nooshahay, carruurteedaa la dhaqaaleeya, iyadaa la dhaqaaleeya, wax walbay haysataa. Waa taa gaarigaas yaa u gaday? Yaa siiyey gaariga? Insurance taa waa laga bixiyaa. Maxay naga raadinaysaa marka? Ma inaan iibsanay raadinaysaa qoftan? Si walbaba waa loo sameeyey, wax walbana waa loo sameeyey.
Muudgal marka, muudgal.
Ma dhamaysatay?
Ha taabo, taabo mud, taabo, taabo mud, soco.
Ma dhamaysatay?
Hadal, hadal, hadal.
Horta Daahir Diiniyow, aniga ma kula yaabayo haddaa dhila i dhahdid, haddaa sharmuuta i dhahdid, Cumar Maxamuudaa u tahay. Kuwa inta jooga waa i caayeen, ma fahantay? Quruxdan aa arkaysidne Ilaahay baa ii abuuray, Cumar Maxamuud iima suubinin. Ilaahay subxaana qaadir baa ii abuuray ina adeer, ma fahantay? Dhila haddaa i dhahdid, sharmuuta haddaa i dhahdid, aniga kuwii reer mahadka ahaa ilmaha u dhalaa ani sharmuuta igu tilmaamayay, ma fahantay? Oo way waalantahay intay ii dhahaan, ilmaha ii dhiibtaan, biilka ii dhiibaan ay fadhiisii dhahayeen, ma fahantay? Ee bini aadankane wadanka wuu dhibsan karaa. Aniga waa ku dhibtooday. Waxaa tiri qolkaygaa lagu caawiy. Ina adeero, qolkaada $50 xataa miiga soo galay. Inaa igu tumatid aniga ma ahan. Marka ha igu tumanin. Gabar walaasha ahay.
Waay, ii dhiiba haddaba, anaa hadlaya.
Walaa Daardiin waa guri sow gabadha wala hadlay.
Ii dhib.
Nin Soomaaliya gabadha.
Ii dhib, aw ii dhib, anaa gabadha ka raali horta.
Walaa Daardiin hala soo baar, dhakhtarka waalida la geeyey. Daardiin maskaxdiisa okay maaha.
Sida midgaankii buu hadlay, baastarka baastar kale jirin horta. Gabadhu nin si qurux badan buu hadlay.
Weligii nin aniga haddii naagta oo naag uu necba saa kuma dheheen. Naagta aan naag uu necbahay uma quurin ereyada uu quurin gabadhaas.
Si khaldan buu ula hadlay. Haddana anagu jinin baxar waa naqaanay, weligeed gabar wax dhaqan khaldan ku dhaqanta ma.
Labadiinuna adna reer Maxamed baa tahay, kanna waa kurtun xunoo wagardhaca wey. Maxaa ku saa'idin kartaa? Annagaa biilanay ade.
Midda labaadna dhegeyso.
Annagaa guursanay, annagaa dhaqaalaysanay.
Biilataan waa waasheena gabadhi waa
Nin
Topiga naga qasbi.
waasheena.
Topiga naga qasbi.
Niyo dhegeyso, aniga qof kala Daahir oo hay caayo.
Qofkaan gabar kale haysataa, nin Isaaqan kala nimid iyadoo nin Isaaqa meel ku haysta.
Gaarigaa arkays, dhegeyso Daahir diyo.
Waan sharaf u yeelay meel degsan.
Dhegeyso war, dhegeyso waryaa. Horta in adeero adduun haddaa xataa Cumar Maxamuudka kale ahaa lahayd ayaan bay ahaa lahayd. Qalaf gaajaa tahay in adeer. Ha, qalaf gaaja markaa tahane nolosha iyo gaariga iyo waxaas qiimay kula leedahay, laakiin aan fiili ana xanuuna ahaaye been ma fahantay? Marka niyahow, haddaa sil ka sheekaysid, haddaa gus ka sheekaysid, maamaha dhan bay waxay ahayd daadoo dabada ii celi. Ha, naagaha dabada u celisiin in adeer marka waa ay caayi kartaa. Ha.
Waaya.
Maxaa tiri? Daadoo dabada ii celi, wallay jifay soo qaadatay.
Waaya, sheegan ku haya marka. Ani horta ku soo baaray, wax balooda kuguma soo helin, waa been. Qofka balod kugu sheegto qof xun oo qayr mas-uul wey. Wallahi balod lahayn oo billaahda lahayn oo talaada lahayn. Anaa ku soo baaray, anaa reesaan bii la hadlay, waa kaa soo waayey balwad. Taas horta xaal ka qaado. Qodobka labaad waxaa weeye, ilmaha ayaa cuntada u kariya?
Abo, ilmaha ani shaqaalahan kula ogaadaa. Hadda this time ma taagnaa karo, waa wareerayaa, waa jareynaya. Hadda aan kula hadlayo may dareemaysid.
Waxaan ku weydiiy su-aasha ka jawaab. Ilmaha ayaa cuntada u kariya?
Abo, subaxdii anaa kariyo.
Shaqaale madow baa haya, kama warqabtaba niyo. Maxaa kaa qaldan adiga?
Okay.
Maba ogaba.
Markaad waa libasanta dhar qurux badan, dharkay ayaa ku dhaqa?
Aniga abo shaqaalaha iyo joogto, laakiin subaxdii anaa soo kaco Daahir, anaa cuntada u kariyo, qadada oo kale anaa ugu tuuraa, cashada waa ugu tuuraa, ma fahantay? Laakiin marmarka qaarkood oo stresska hayo ani jika ma geli karo.
Okay. Adiga iminka waxaa la ooyeyso.
Ika. Waana Calisow.
Gal gal.
Keliya hal su'aal baan weydiinaya. Hay. Maya, hal su'aal bas ha iga jawaabto. Waay wiilasha carruurta Cumar Maxamuud 24 hours u dhaleecaysaa oo midii ugu timaadaa, kii Isaaq ee ka horreeyey ma haysatid? Waay annaga nalagu kaasisolida, annagoo ku dhaqaalay, annagoo guri ku dejisanay, annagoo baabuurta kaa bixina, annagoo carruurta kugu biilna, adoo guri villaa degan, sheeqaaliyahay sheeqaashu dhashay, maxaan annaga Ilaahay noogu kaasoo laqdaay oo noo haystaa?
Yow Daahir Diiniyo, waa khaldan tahay de gabadha saas.
Maya.
Mudgalniyo.
Baastar iyo baastar kala jirin.
Dhulka muudgal, muudgal.
Waryaa gabadha ha kaa nafista, waryaa caawa ina kaa nafista diidanta Daahir Diiniyo.
Waxa lagu kaasoo kuu sheegayaa ninka Isaaqa xeerka dumarku
U tartiibi waaye gabadha, u tartiibi.
Hadalka dhegeyso, midgaan ku dhalay. Ninka Isaaqa maxaa tiri?
Ka bax muudka. Ninka Isaaqa ina adeer xeerka dumarku yaqaana, sharaf baan u kula tagnay. Gabadhayda dunida meel kasta aan la tago, wallaahi oo bilaahi oo tala inaanan ka walwalaynin. Ha, laakiin kan aniga ilmaha u dhala Majeerteenka haddaan maanta la dhaqaaqa biilkaa goosanaysin, laakiin kan Isaaqa kama walwalaya ina adeer. Anaa hadda ku sheegayo, taasaa ku deeqdo.
Okay, waraysiga noo wad. Adiga iminka markaad ooyeyso.
Annaga carruurteennaan dhaqaalaysanaa, inay wax noo bartaan baan rabnaa, inay wax fiiri. Waraa dhegeysto, waraa no khadkaa iga xuna, meel baan tegaya, khadkaa iga xuna.
Dhegeyso, markaad ooyeyso ma waxaad u ooyeysaa ninkii inaad isku laabataan? Waxaad u ooyeysaa in nin kale jecesha aad guursato? Ma waxaad u ooyeysaa depression aad qabto? Ma waxaad
Guur maba guursan kare aniga, maba guursan karo.
Dhegeyso.
Anoo Zambia joogo nay ma guursan karo.
Ma waxaad u ooyeysaa inaad dalkan Zambia waddankan aad aaddo? Ma waxaad u ooyeysaa dhaqaal darro ku haya? Ma waxaad u ooyeysaa xanuuno kaloo dhinaca maskaxda ku hayo? Maxaa u ooyeysaa? Ifahamsii.
Okay, haddaan kuu sheegayaa. Daahirow, saddex baan u ooyayaa. Haddaan maanta dhaqaaqo, shilinka aan haysto maanta Nairobi way igeysaa, ma fahamte? Shilinka haddaan qaato oon guri ku kireysto oo ilmihii kaxaysa, Daahirow, ayaan hadda ka horba igu dhacday. Intaan ka cararay baa cirka lay fiiriyey, 3 bilood baa cirka laga fiiriyey, block baan liigu taabtay. Taas waa ka baqayaayo. Waxaan is leeyahay, Naciimoy, haddaa lacagtan ku kaxaysid.
Lacag aa ku shaqaysatid ma haysatide, maxaa ilmahaada ku dhaqaaqi doontaa? Ila ilmuhu hal ma aha, laba ma aha, waa shan. Taas awalan waa taas. Sikan wadankii Zambia ahaa in adeer waa nacay. Maanta haddaan xanuunsado, even yaa qof aan u taga ma garanayo. Dumaashiyaasha ugu sokeeya markaan u tago dhakhtar igeey, wadnaha laiga haayay, ofiska igaga baxaa lay dhahay. Yacni meel aan ehel ii joogin, qaraabo ii joogin, oo maanta aan dhahayn eedadaas soo booqo, arxankaada soo booqo, midna aan lahayn. Haddaan xanuunsadana qof dhakhtar igeysanayo midna ma jirto. Taas iga qabo. Laba soo ma ahan. Midda labaad, xuriyad kuma helayo. Ha, xuriyad ma ku haysto, ilmihii ma kori karo, waa iska fikirayaa, sariirtan saaranahay. Ilmihii waa hooyada inay haysan karto, ee korso karto, ee niyad hayso, ee ilmihii intaba ma hayaani, sariir baan saaranahay.
Way, maxaad jeclahayd in lagu sameeyo?
Abo, aniga ninkaana wadanka inuu iga saara bis. Lacagta aan haysto aniga aan ku shaqaysto ama maqaayad aan ku furto ama wax aan ku gadkato, wadankan inuu iga saaro bis, wax kale ma rabo, because nolosheedii dhanba ana cariiriyan ku jira.
Maanta waa cabata, waxaa ka cabata dad xun oo caytama ina u tagto dadka cayso. Sababta kugu qasbaysa maxay tahay adigu aad u fadhi la'daha ood qolalka dhiiqada iyo meelaha cayda?
Ma fadhi karo, ma fadhi karo, ma fadhi karo. Aniga mar kastaba dhiiqaa laigeliya. Ninkaan dhahay Cabditaajir baan qolkiisa tagaa, dhiiqu lugaha ii geliyahay zam.
Maxaa ka doontay?
Ma aqaano, waa dhex taaganahay, waa iska socdaa, stressaa ihaaya, meel aan iskaga nafisaan rabaa, ma fahante? Waa iska dhexgala, abo.
Marka haddii stress ku hay, ma quraan baa la akhristaa ama salaadaa la dukadaa ama soo la caytamaa?
Wallaahi inaa adeero, salaada xataa salaada markaan u istaago oon dhaho salaad u istaag, waa maskaxdii waxaan tukaday iyo waxa kale ma kala garanayo, waa iskagana noqonayaa salaadii dhan. Ani waan rabaa inaan salaadeeda tukado, waa tukadaa ani salaada, laakiin salaadii waswaas, hurdo ma leh, jiif ma leh, waan daal, cunto ma cunayo. Marka qaarkood, Daahir, anoo taagan indhaha i madoobaanayo, indhaha i madoobaanayo.
Aniga xalay ani maanta waa
Maadaam bax, yani qof u tago ma u tegi karo, qof dadka dhan ima rabaan ha.
Dairo. Dairo Cali Dhegeysa marka.
Dadka dhan ima baraan.
Aniga laba Suga, suga, laban maanta.
Okay, khadka hadduu yahay. Maya, hal daqiiqaan hadlo. Inaad gacli.
Laban maanta ishaara.
Ma lay maqlaa?
Hadal, hadal, hadal.
Haye.
Daahirow, maxkamad baan joogaa oo Soomaali baa i wada dhegaysanaysaa, dhinacna waa ka rarnay, kuu shaqayn maysa, dhegaysanayo. Gabadhaa laba arrimood, ninkeeda hadlan wada hadalnay, laba arrimood mid ha yeesho. Horta ma la hayo adduunkan nin Soomaaliya oo naaguu furay ku dhaqaalaynaya oo ku xoolo siinaya oo ku guri dejinaya oo ku waxbarasho siinaya. Niyo waa naf iyo naadir, waa yaryahay. Waxaana laga helaa wiil majeerteena stosaniyo. Annagu carruurtayada waa dhayman, waa ilaalsanaa, adeer gacali. Gabadhaa laba arrimood mid ha aqbasho: inay meesheeda joogto, waxay doonta soo xaraysato, hadduu doono Soomaali ha noqdo, hadduu doono madow ha noqde, annagu dan kama lihini, carruurteedana ha haysato. Taa waa qodob. Qodobka labaad, carruurta annagaa u haynaynee, tigidna ka bixinaynee, meeshay doonta ha aadaniyo, duurkeeda ha gasho. Ma waxaad nagu haysataan, Soomaaliyey, inaan carruurteena dhaqaalaysano, aanan ogolayn inay meelo kale aadaan, oo aanan ogolayn inay baadi noqdaan, oo aynan ogolayn inay meelaha ku baaba'aan? Annagoo waxaan doonaynaa oo rabnaa carruurtayada inaan dhaqaalaysano, wax siisano, waxbarashadooda ka warqabno, caafimaadkooda ka warqabno, meeshay seexdaan ka warqabno. Sababtaa waa carruur Ilaahay ka taxadarayniyo, kuwii adduunka xukumi lahaa weeye, kuwii idi xukumi jiray weeye, kuwa idi xukumi doono weeye. Wiilashan wiilal Daarooda weeye, adeer gacli. Sheekhaal baan ku aaminaa marka dee maya. Qofta tan marka kala dooransii laba arrimood inaadeen meesheeda ha joogto si hadda u joogto, dadkaa laandheerahayo naagay fureen biilanayaan nahay, ama ha iska tagto, carruurteeda annagaa haysanayne, iyadana annagaa biilayna hataa. Labadaa kala dooransi, Daaro, dhinac ka rasiis jooji, maxkamad baa kuu furanay, ummad dhan baa ku
Gabadhu nin bay rabtaa, Daahir Diiniyo. Meesha ilmahaas ka dhex Nin u noqon mayno.
May soo xariisato. Dambiyada yaalla may soo xariisato.
Xaggee ka keentay? Yaa ku biilaya? Yaa ku siinaya?
Sheekadan wakardhacaysa ku soo laabane.
Faham baasha.
Okay, Daahirow, waxaad u hadashay afkayga.
Harishow, de adigii baaba maanta igu soo kala qabanaye, ma wagardhac baa dul istaagaa marka? Maxaa qaldan? Ka fogow sooladaa, adeer gacli.
Daahirow.
Niman baan isaysannahay, Sheekhaali iyo Reer Maxamed baan isaysannahay. Sida.
Daahirow, horta dhegeyso. Waxa yani afkayga oo qoyan baa u hadashay.
Aniga haddaa is dhahday naagtan ilmaha waa lagu biilaa, horta waa waajib diiniyan. Ninka ilmaha asaa dhalay, waana ku qasban yahay inuu biilo. Taas qof laga aabayeelaya iyo qof loogaga baahan yahay midna male, waa waajib Ilaahay baa saaray.
See ugu qasban yahay? Intee gabdhooda Soomaaliyeed baa carruurta lagu dayay waana waxba lagu siin?
Listen, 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 Hadda adiga Dhagayso, ani ha ii sheegin taas.
Annaga haddaan wax kugu siinay, ma nagu caayaysaa marka? Ma nagu aflagaadinaysaa?
Hadda dhagayso.
Haddaan carruurteena ka warqabnay, adigana kaa warqab oo hoygaaga iyo baabuurtaada iyo kiradaada iyo wax walba ku siinay oo bilkaaga meel kuu saarnay.
Hadda i dhagayso, i dhagayso. Niyo meeshaan saliid kuma
War Soomaaliyey, balbal noo tuur Daahir haddaan gabadha ka qaldanna.
Niyo dhagayso, meeshaan saliid kuma mamarsanayna, Daahir Diini, waa wada hadlaynaa.
Inaa ka qaldan Inaa ka qaldan tahay, inaa ka qaldanaa firnaa. Sug adiga, sug bal, sug, sug, sug. Qosolka Daahirdiin waa qaldan yahay, ooyinta ma qaldana. Qosolka wuu qaldan yahay, ooyinta ma qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana.
Shaashada malinka ma ku xirtaan 800 milo saabi waxaa qaldan.
Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Xishoma Daahirdiin. Bal fiir, 2000 oo qof ay siimaya codaynta. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed Faatix.